Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo dhammaynay ama waxaynu soo diyaarsanay interfacekii applicationkeenu lahaa, oo waxaynu diyaarinay forms baynu diyaarinay. Sidoo kale waxaynu diyaarsanay database baynu diyaarinay. Formskan haddaan is xasuusino, formskan waxay ka dhex diyaarsan yihiin applicationka loo yaqaano Visual Studio. Visual Studio bay ka dhex diyaarsan yihiin, oo codeska iyo wax designadan diyaarin waxay ka dhex diyaarsan yihiin applicationka loo yaqaano Visual Studio. Sidoo kale databasekan diyaarsanay wuxuu ka dhex diyaarsan yahay maxay? SQL Server. Waa laba application oo kala madax bannaan oo mid kastaba gaar u shaqeeyo, shaqo gaara qabto. Haddaba waxaan u baahannahay inaan labadii shaqo ka dhexaysiino maanta. Waxaan u baahannahay inaan labadii isku xidhno. Waxaan u baahannahay inay connection samayno. Connectionku waa inayn labadii interface ama labadii shay isbarno, inayn project aan haysano aynu barno databasekeeni, inaan labadaa maxay isbarno ayaynu u baahannahay. Kabacdi waxaan sameynaa wax loo yaqaano connection. Waxaan hirgelinayna maxay? Connection bayn hirgelinayna. Connectionkaasoo u dhaxaynaya maxay? Labadeena section, user interfacekeena, formskeena haysano iyo databasekeena haysano. Oo tusaale ahaan halkan waxaan ku haysanaa formka loo yaqaano student registration form. Sidoo kale databasekeena waxaa ku jira maxay? Table loo yaqaano maxay? Student, oo aynu ugu talagalnay ardayda ka diiwaangelin. Waxaynu u baahanay labadaas inay isbartaan, labadaas is aqoonsadaan, oo labadaas la xiriiri karaan oo xog geyn karaan, xogta taalo ay soo akhriyi karaan. Labada inaan isku xidhno ayaynu u baahannahay. Kabacdi waxaan u baahannahay isku xidh inay samayno, connection inay samayno. Waayo connection marka la sameynaya laba habbaa waa loo sameeyaa: in form kasta connection gaara lagu qoro oo form kasta databaseka lagu xidho, oo tusaale student registration connection lagu qoro, connectionka databaseka aado; userskan connection lagu qoro, connectionka databaseka aado; employeegan connection lagu qoro, connection databaseka aado; dashboardkan connection lagu qoro, connection maxay databaseka u aado. Habka waa la isticmaali karaa, laakiin waa hab yar code badan badan baad qoraysaa, oo waayo 100 form, 100 connection oo kala duwan baad qoraysaa. Waxaan isticmaali lahaa habkaa ka fudud. Waxaan samaysanaynaa ama waxaan diyaarsanaynaa wax loo yaqaana class. Classkaas inuu uga faa'iidaysanayo connection samayno. Kabacdi waxaan isweydiinaa horta class waa maxay? Class iyo object ayaan isticmaalaynaa. Kabacdi waxaan isweydiinaa class iyo object waa maxay? Class waxaa laynagu yiri marka koowaad waa independent collection. Marka koowaad horta waa collection. Collection macnaheedu waxa weeye maxay? Waa ashyaa la isu keenayo. Waa ashyaa marka koowaad kala madax bannaan. Waa ashyaa collection, waa ashyaa la isu keenayo, ashyaadaasoo asliyan ah maxay? Interdependent, ashyaa kala madax bannaan, ashyaa mid kastaba gaarkiisa u taagan yahay, ashyaadaasoo ahaatay variable ama functionno which work together, kuwaasoo si group ah ama wada shaqaynaya. Yacni class haddaad maqasho waa ashyaa kala madax bannaan oo laysu keenayo, ashyaadaasoo badanka noqonaysa variable iyo functionno, kuwaasoo si guud u wada shaqaynaya. Sababta wada shaqaynaya waxay maxay? To perform one or more specific task, si ay u qabtaan hal ama wax ka badan maxay? Shaqa. Waayahay, markaa classku waa ashyaa kala madax bannaan oo group noqonaya oo wada shaqaynaya. Si kale haddaynu dhigno, classku wuxuu nagu yiri waa template. Template macnaheedu wuxuu yahay maxay? Waa shay la diyaarinayo, ama blueprint, waa shay designer, yani waa shay guud whichkaas inu maxay blueprintigaas ama templatekaas inu isticmaali maxay? Lot of individual object can be created. Kaasaynu u isticmaali doonaa ama aynu uga faa'iidaysan doona maxay? In object ka dhex abuurno. Marka waxyaabo badan baa loo eegaa, inheritance bay samayn karaan, waxyaabo noo afar qodob noocaasa loo eegaa. Laakiin inagu maanta waxaynu uga baahana war class waa maxay? Classku waa shaygaa guud ama waa magaca guud ama waa designkaa guude ashyaa badan ka dhaxaynaya. Ashyaada gudaha ku jirtana variable noqon karayaan, functionay noqon karayaan, waa designkaa guud. Si kale haddaynu tusaale usoo qaadano, class waxaan odhan karnaa waa magaca guud ee dad badan ay wadaagi karaan ama ashyaa badan wadaagi karaan. Oo tusaale ahaan hadda marka class la dhex joogo, tusaale dhaho waxaan joognaa class waxaa la dhahaa lixda O iyo N ama lixda Q. Lixda Q waa magac guud oo la wadaago, qof kastoo class ka mid waa magacu maxay dee leeyahay. Objectigu waa maxay? Ashyaada ama ardayda classka ka mid waxay noqonaya maxay? Objects. Ashyaada classka ku guda jirta ayaa waxay noqonaya maxay? Object. Oo arday kasta waa qayb ka mid a classka. Arday kasta waxay maxay? Waa qayb ka mid a classka. Oo arday haddii class ka wada baxaan, dee class wax jiraya maaha. Class maxay wax jiraya maaha. Markaa si kale haddaynu eegno classka, tusaale waxaa noqonaya computer. Computer waa magaca guud ee ashyaada noocaas, ashyaada qaab dhismeedka ay wadaagaan. Maxaa ku guda jiri karaya? Intan nooco computeraba maxay ku guda jiri karaya? Mid kastaana waa qayb ka mid a computer. Tusaale ahaan animal oo kale, xayawaanada hadday soo qaadano, animal waxyaaba magaca guud la wadaago dad waxyaabahan xayawaanadan ka nooc ashyaada objectyadii ka mid ahaa maxay? Classka. Marka innaga waxay samaysanaa design bayn samaysan classa. Class markaa waa designka guud ee ashyaada badan hoos imanayaan.
Ashyaada hoos imanaya waa objectiyada classku ka tirsan yahay. Marka class bayn samaysan. Classkan inaga waxaynu uga faa'iidaysanaa maxay? Inuu connection noo sameeyo. Waayo classka inuu sameyn, waxaan tegaynaa project bayn tegaynaa. Kabacdi project markaan tagno, waxaan samaynaa add baan samayn. Waxaan soo kordhinaya maxay? Class baan soo kordhinaya. Kabacdi class markaan dhaho waan soo kordhinaya, waxa la weydiinaya classkaaga muxuu magac yeelan. Kabacdi waxaan classkayga waxaad igu bixisaa magaca maxay? Connection igu bixi. Magaca waxaad igu bixisaa maxay? Connection igu bixi. Kabacdi waxaan u baahanay sida horeysa inay capital noqoto, sida horeysa maxay capital ha ahaato. Connection baan sameynaya. Waayo connection markaan sameeyo, waxa u horeeya connection uga faa'iidaysanaya waxa maxay? Inuu isugu ka xidho userka interface-kan aan joogo, application-kan dhex joogno, database igu xidho. Kabacdi waxa u horeeya la weydiinaya waxa weeye maxay? Warta database ku xidhmaysaa waa nooc. Noocyo badan oo database jira, Oracle baa jira, Access baa jira, noocyo badan baa jira. Noocaad ku xidhmaysaa waa maxay baa la weydiinayaa. Kabacdi halkan baan tegay, waxaan isticmaalaya using baan odhanaya. Using macnaheedu waxa weeye import baan samaynaya, ashyaabaan shaqo ii fududaynaya applicationkayga dhex keenaya. Marka applicationka waa IDE. Waxyaabo badan baa jiro predefine ama hore loo soo qeexay aad isticmaalayso. Marka shaygan aan codekan aan qori doono waxa inaan soo dejisto ama applicationkayga laga dhex keeno system ii fududay inaan SQL ku xidhmayo. Kabacdi waxaan using shay baan soo import karnay, applicationka dhex keenaya. Shaygan dhex keenaya waa system. Systemkaas wuxuu qabanaya marka koowaad wuxuu khuseeya maxay? Waa data, xog buu khuseeya. Xogtaana waxay noo dhaxaynaysaa maxay? SQL client. Xogtaasna waxay ka imanaysaa maxay? SQL bay noo dhaxaynaysaa. Marka intan maxay qabanaysaa? Intan waxay qabanaysaa in lay fudaydiyo ama ay ii shaqeeyaan wax kastoo command SQL ku saabsan, wax kastoo command maxay SQL ku saabsan. Kabacdi classka dhexdiisa intaga xore waxaan u baahanahay SQL connection. Samaynaya maxay? SQL connection baan samayn. Kabacdi SQL connection markaan qoray, wuxuu qaatay colorkaas uu qaatay. Laakiin haddaan kan meesha hadda ka saaro, aan masaxo, shaygaas markiiba casaan error baa koraya, waayo shaygan lama garanay. Marka shaygan wuxuu inooga shaqaysanaya maxay? Commands-kaas inooga shaqaysanaya. Waa SQL connection baan u baahanahay. SQL connectionkaad u baahan tahay waa maxay? Kabacdi connectionkan waxbaa kasoo noqonaya, xog baa kasoo noqonaysa, waa function. Xogta kasoo noqonaysa ayaa kuu kaydinaya. Kabacdi waxaad ii samaysaa shay loo yaqaano con oo storage memory location si temporary variable. Shaygaas xog buu yahay, wax kastoo connection isagaan u dhiibanaya. Kabacdi waxaan sameynaya maxay? SQL connection baan hirgelinaya, connection cusub baan hirgelinaya. Kabacdi connection markaan hirgelinaya, saddex shay baa la weydiin. Kabacdi waxaa la weydiinayaa databaseka server namekaad ku xidhmayso, oo SQL-ku server buu leeyahay. Laba, waxaa la weydiinaya databasekaad ku xidhmayso. Saddex, waxaa la weydiinaya securitygaad ku xidhmayso. Saddexdaa shay ayaa la weydiinayaa. Saddexdaa shayna waa saddexdan SQL, oo SQL-ka marka kuwaad soo furto, intaad connect oo dhan, xagga sare maxaa kaaga soo muuqanaya? Waxaa kasoo muuqanaya maxay? Server name. Oo server namekaas hadduu magaca khaldan yahay, SQL-ka ma geli karaysid. Marka kow, waxaa lagaa doonaya server nameka. Laba, waxaa lagaa doonaya database badan baa jira SQL-ka ka dhex jira, database baad u baahan tahay. Saddex, waxaa lagu weydiinaya wax loo yaqaano security, oo securitygu waa halkan. Haddaynu eegno daaqadan soo baxaysa, waxaa jira maxay? Authentication. Wax loo authenticationku waa check gareyn, waa username iyo password in la check gareeyo. Kabacdi waxaan isticmaalaya maxay? Windows authentication, oo qofku hadduu windowga password ka soo furo, password dambe ma jiro. Waay saddexdaa shay baa laga doonaya. Kabacdi saddexdaa qori maayo, iyagoo diyaarsan baan soo qaadanaya. Waay saan usoo qaato, waxaan tegayaa tools baan tegi. Tools markaan tago, waxaan samaynaya maxay? Connection baan la samaynaya ama waxaan ku xidhmaya maxay? Database baan ku xidhmaya. Database baan maxay ku xidhmaya. Waay halkan markaan imaado, wax la weydiinaya waa databasekaad ku xidhmaysaa marka koowaad waa kee. Daaqadan baa iisoo horeynaysa. Databasekaad ku xidhmaysaa waxaweye maxay? Waa kuma? Kabacdi waa databasekan ku xidhmaya waxaa loo yaqaana maxay? Microsoft SQL Server baa loo yaqaana. Waxaa loo yaqaana maxay? Microsoft SQL Server ayaa loo yaqaana. Kuwa kaloo dhan anigu ma baahni. Okay baa odhanaya. Okay markaan dhaho, halkan waxaa la weydiinaya server name. Kabacdi server namekayga saan usoo qaato, waxaan ku noqon SQL kii baan ku noqon, connect baan odhan, click baan halkan siin. Kabacdi server nameka halkaa ku qoran ayaan soo qaadanay. Wuxuu doonaba ahaada, copy baan odhan. Copy markaan dhaho, halkan baan iman. Kabacdi paste baan odhanaya. Paste markaan dhaho, halkan dhexe waxay shaqeynaya maxay? Serverkayga hab nooc maad ku gelaysaa. Kabacdi waxaan war waxaan isticmaalaya maxay? Windows authentication buu ii doornaa. Kabacdi halkan baan tegay, waxaan u baahanahay databasekan u baahanahay waa tuma? Waa database baan u baahanahay. Kabacdi database u baahanahay waxaa loo yaqaanaa maxay? School system. Database magaca baan u baahanahay. Kabacdi waxaan ii test garee, successful baa lagu yiri. Kabacdi advanced baan tegi. Advanced markaan tago, xagga hoose inta taalaan highlight saareen, highlight saare, control C odhan, cancel baan odhan, kanna waan iska soo xidhaya, labadaba iga soo xidh. Kabacdi waxaan dhex tegayaa maxay? Double quotation dhexdan tegaya, waan dhigaya. Kabacdi halkaasaan dhigan codekii aan sitay. Codekan saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waxaweye kow, wax loo yaqaana data source. Data sourcegu waa serverkaagi. Laba, wax loo yaqaana initial catalog. Initial catalog waa database-kaagi. Securityguna waa true, Windows integrated security, Windowska securityga saad isticmaalaysa iyadana waa true baad markasta ay tahay. Saddexdaa qodob ayaa lagaa doonayaa connectionka marka koowaad waa intaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar in cilad dhacdo oo halkan magacaaga calaamad backslash ku jirto, xagga dambe ka raacsan tahay maxay?
SSQL Server, xog noocaas raacsan tahay. Waayo, shaygu markuu saa noqdo, ciladaasa ku qabsaysa, calaamadaasa lagu qabsanaya, liidkaasa hoosta casaan laga saaraya. Cilada dad baahanta inaad ka saarto, laba habood uga saari karaysaa: inaad double ka dhigto calaamadii, mid lamida aad meesha keento, ima inaad halkaa hore tagto, calaamadda xaggeeda ugu horeysa tagto, shift two aad tiraahdo. Kabacdi labada habood u saari karaysaa. Labada habo waxay kaaga saaraysaa ciladaasi kaaga saaraysaa. Marka laakiin aniga kaygu magacaygu wax cilada male, wax cilada maxay male. Kabacdi intaas waa inta koowaad. Kabacdi waxaan isweydiina horta databaseka maxaynu shaqa ka qabanayna? Databaseka laba shaqo bay ka qabanayna: inaynu databaseka xog geyno, inaynu databaseka xog ka soo celino. Labada shaqo ayuun bay qabanaynaa. Kabacdi labada shaqona ashyaada inoo fududayn lahaa baynu yeedhan. Kabacdi waxaan u baahnay SQL command. Wax loo yaqaano SQL commandku waa ashyaada awoodaysiisa ama waa commands awoodaysa inay xog databaseka geeyo. Si kale haddaan u dhigo, waa saddexdano. Waxay maxay? Waa saddexdan shay: waa in insert la sameeyo, waa in la sameeyo update la sameeyo, waa in delete la sameeyo. Saddexda: insert, update iyo delete, saddexdaa shay weeyaan. Saddexdaa command baa loo odhanaya maxay? SQL command loo bixin. Kabacdi waxaan commandka ayaa kuwan CMD baan loo bixi. Kabacdi waxaan new SQL command. Markaa functionkaasaan u yeedhan. Functionka hadhow markaasaan u baahdo inaan command fuliyo, isagaan wacanaya. Sidoo kale waxaan u baahnay wax loo yaqaano maxay? SQL data adapter. Kabacdi waxaan u baxay adapt. SQL data adapterkan waxa weeye maxay? Shay awood ii siinaya maxay ama ii qabanaya inaan xog dee soo akhriyo, adapt inaan sameeyo, adaption inaan sameeyo, inaan xog maxay soo akhriyo. Waay, saddexdaas line ayaan u baahanahay. Kaasare wuxuu ii qabanaya ama wuxuu awood ii siinaya inaan connection hirgeliyo. Kan hoose wuxuu ii qabanaya maxay? Inaan commandskaa fuliyo, database xog geeyo. Kan ugu hooseeyana waxa weeye maxay? Adaptiga, waa inaan xog soo akhriyo. Way saddexdaa shay baan samaysan. Saddexdaa shay markaan samaysto, waxaan u baahanahay ashyaadan inaan meel kasta kasoo access garayn karayo. Kabacdi xagga hore intiga xodhay, mid kasta waxaad ka dhigtaa maxay? Public ka dhig baan odhanaya. Mid kasta waxaad ka dhigtaa maxay? Public ka dhig ayaan odhan. Kabacdi public saddexda waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Public baan ka dhigi. Save baan odhanaya. Kabacdi connectionkaygu waaba intaa keliya. Kabacdi mar kastoo aan connection u baahdo, classkaasaan soo aadaya. Marka classkaas waa maxay? Waa designka guud ee variabladu ka dhex diyaarsan yihiin. Hadda waxay nooga dhex diyaarsan maxay? Saddex variable. Saddexdaa variable markastaan u baahano dee isagayn soo gaadhayna. Yacni markaa galaa intaan connectiono badan qori lahaa, markaasaan qoraya, markaasaan u baahanay isagaan dhex imanaya. Connectionka markaan diyaariyo, waxaa laiga doonaya inaan caddayno connectionkan ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo. Hadda connectionkii waan qoray, laakiin uu shaqaynaya kare ma garanayo. Kabacdi waxaan tegayaa qaybta studentigan tegi. Waxaan u baahanahay inaan bal xog halkaa kusoo bandhigo, qaybtaa dambe inaan maxay xog kusoo bandhigo. Hadda haddaan soo furo program kan tago, kabacdi users baa soo furmaya, aan iska bedelan dhaho bal studentigan u baahanahay, studentska formka ay soo fur. Kabacdi aan start dhaho, maxay start dhaho, formkii soo furmo. Wax caddayni ma jirto oo caddaynaysa in shaygan connection jiro. Kabacdi saynu caddayno, halkaas aynu bal xog kusoo akhriyaynaa, oo waxaynu soo akhriyaynaa tablekii aynu ku xidhnay maxay xog ku jirta. Macnihii headerba hadduu leeyahay, table header maxay hadduu leeyahay, macal dee ha laynoo soo akhriyo. Waayahay, waxaan sameynayaa student baan tegi. Studentii markaan tago, waxaan u baahanay qaybtii codeka inaan tago meel ka mid ah, right click odhan. Kabacdi xidhay waxaan u baahanay maxay? View code. Qaybta codeka ha laygeeyo. Waayo, qaybta codeka marka la geeyo, waxa koowaad ee aan u baahanahay waa inaan caddeeyo dee meeshaan xogta ka keenayo. Meeshaan xogta ka keenaysa horta waa xaggee? Kabacdi xidhay waxaan u baahanahay using system baan isticmaalayaa, dataan isticmaalayaa, SQL kalena waan isticmaalaya. Markaa qaybtaas kaas wuxuu ii fududeynaya mar kasta command kasta SQL aan qoro in lay aqoonsado. Waxaan u baahanahay inaan functions ka samaysto, functionkana aan uga faa'iidaysanay inaan xog kusoo akhriyo. Functionka wayn naqaanaa. Functionka waxa weeye maxay? Waa block of code ama waa group of code that perform specific task waa loo yaqaanaa. Waa group of code aan uga faa'iidaysanayno ama aynu u isticmaalayno inay shaqo ku qabanno. Waa group of code aynu uga faa'iidaysanayno maxay? Inay shaqo ku qabanno. Oo shaqadaas codeka hal mar baan qoraya, mar kastaan u baahdo shaqadii isagaan u yeedhanaya. Code kastaan qori doonaa waa inuu maxay qaybtaa ka hooseeya. Qaybtaa waxaa ka qoranta initialize componentiga maarata waa inuu ka hooseeya. Mar kastaan code qoraya waxay maxay component hoostiisa tegaya wax kastaad qorayso. Kabad waxaan function baan u baahanay. Functionkan waa private, oo kii hore waxaan ka dhignay public oo meel kastoo project ka mid ah laga isticmaalo, laakiin kan waxaan waa private, formka dhexdiisa keliya ka shaqeeyo. Isagoo waxaan void, wax qiimaa wax xoga ma soo celinayo. Kabacdi magac baan u baxay, waxaan waxaad igu bixisaa maxay? Display data loo igu bixi, magaca igu bixi. Kabacdi waa function, inuu function ixa caddeeya maxay labadaa calaamadood. Kabacdi qaybtii body function ka ahayd baan samayn. Kabacdi maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan horta connection isticmaalo. Waxaan u baahanahay classkii variablada dhex yaallay inaan gaari karayo. Classkii variablada dhex yaallay si aan u gaaro, waa inaan object ka samayso, waa inaan safiir ka soo dirsado.
Shaygaan samaysan doonaa wuxuu awood ii siin doonaa ama wuxuu awood ii siinaya classyada variablada dhex yaalla inaan gaari karayo. Kabacdi classka magaciisaan qoraya. Classkayga magaciisa maxay ayaan qoray marka koowaad. Classka waxaa loo yaqaanaa connection baa la dhahaa. Kabacdi connection markaan qoro, colorkiisa laga gartay. Kabacdi classka waxaan u baahan objectiga samee. Kabacdi objectigaas waa maxay? Dee waa shay safiira, waa shay wax kastoo in classka uga baahan aynu usoo dhex marayno. Kabacdi waxaan leenahay objectigaan haysano dot con, variableka con loo dhahay ku dhex jira, dot open, ifur, yani connectionka hadda ifur, connectionka hadda dhex hirgeli, connectionka maxay hard hii hirgeli. Kabacdi mar labaad waxaan leenahay objectigaan haysto, gaar ahaan waxaan usii baahanay variableka loo yaqaano adapt, oo in adapt waxaan u isticmaalna maxay? Dee inaan markasta xog soo qabanno oo shaygan isticmaalno. Waxaan leenahay SQL data adapter baynu samayn, xog baynu soo akhriyayna. Xogtaan soo akhriyayna waxaan ka keenaynaa waan select baan samayn all. Waxaan u baahay dhammaan columnska in la soo akhriyo. Columnskaas uu leeyahay tableka loo yaqaano maxay? Tableka magaciisa markaa layga doonayaa. Kabacdi tablekayga magaciisa waxaa loo yaqaano maxay? Waa kalkan yaalla, students baa la dhahaa. Kabacdi right click baan odhan, rename baan odhan, Control C baan odhan, Alt iyo tab baan odhan, Control V baan odhanay. Waayahay, intaasaan u baahanay. Kabacdi tableka magaciisaan qoray. Kabacdi waxay weydiin, war tableka xaguu ka tirsan yahay? Comma baan odhanaya inta double quotationka dabadooda tago. Kabacdi waxaan tablekaas meeshuu ka tirsan waxa ku haya maxay? Variablekaasaa ku haya oo isagaa serverkii haya, isagaa database namekii haya. Kabacdi intaasaan u baahanahay. Kabacdi waxaan odhanaya intaa ii samee. Kabacdi variable adapter wuxuu soo celinaya maxay? Xog table. Sidoo kale waxaan date shay loo yaqaano data grid view. Data grid view xog baa lagu soo bandhigay. Waxaan u baahanahay isagoo xog aan table ahayn, dee ma aqbalay xogtan tablekaas saan sameeya, xogtan tableka tooskaa isagoo qaadan maayo data grid view. Waxaan u baahanahay inaan table diyaarsado. Kabacdi waxaan u baahanahay shay loo yaqaano data table. Data tableku waa maxay? Waxaan u bixinaya dt. Kabacdi shayga waxaad ii samaysa maxay? New data table ii samee. New data tablekan waa maxay? Waa in lagu siiyo, waa in lagu diyaariyo ama waa in lagu siiyo maxay? Virtual table. Ama si kale haddaynu u dhigno, waa in lagu siiyo maxay? Rows iyo columns. Waa in lagu siiyo maxay? Rows iyo columns diyaarsan. Virtual tableku markaa waa table mala awaala, waa table maxay? Mala awaala ama rows iyo columns diyaarsan lagu siiyo in ugana faa'iidaysano xogta aan haysano maxay inaynu kusoo bandhigno. Waxaan object baan u baahanahay, gaar ahaan variable adapt baan u baahanahay, dot fill baan samaynay. Xogtu hayo dhan waxaad igu dhiibtaa dt tableka igu dhiib. Yacni markaa variable adapt xogtu hayo tableka hayd waxaad u dhiibtaa maxay? Tablekan diyaarsan hadda la isiiyey dee igu dhiib. Ugu dambeyn waxaan odhanayaa shayga loo yaqaano data grid view one, oo shaygan dee xagga dambe iga soo muuqanaya magacan leh, shaygan loo yaqaano maxay? Data grid viewga xagga dambe ii yaalla ee aan uga faa'iidaysana maxay? Inaan xog kusoo akhriyo. Haddaan hadda propertyga tago, waxaa loo yaqaana maxay? Data grid view one. Kabacdi shaygaasaan u baahanahay. Waxaan shayga loo yaqaano data grid view one dot data source, xogta kasoo muuqanaysa equal hala mid ahaato maxay? Dt waxa ku jira. Data grid view one ka xogta kasoo dhex muuqanaysa hala mid ahaato maxay? Tableka xogta ku jirta. Save baan odhan, F5 baan odhanaya. Kabacdi waxaan u baahanay bal inaan eegno shaygii maxaa soo furmaya, maxaa iska bedelay. Xagga markaan imaado wax isbedeli ma jiraan, wax isbedeli maxay weli ma jiraan. Haddaad xasuusataan function ama function markastoo la sameeyo, waxaa khasaba functionka in la waco, in loo yeero, oo functionka waa code la diyaariyey. Codeka marka la diyaariyo, waxa la doonaya dee in la amar la siiyo, war codeka fuldee, in amar la bixiyo. Kabacdi waxaan leeyahay, war goorma codekan la fulinayo? Kabacdi codeka magaciisa iyo labadiisa calaamadood baan qaadan functionka. Waxaan tegaya qaybta loo yaqaan initiation componentiga hoostiisan tegaya. Kabacdi semicolon baa odhanaya. Kabacdi waxaan leeyahay, war halka waxaan samaynaya maxay? Calling function weeyaan baa loo yaqaana, calling baa loo yaqaana. Function call waxaa la wacaya ama waxaa loo yeedhaya mar kasta oo applicationkana lasoo run gareeyo, mar kastoo applicationka lasoo furo, mar kastoo applicationka la yimaado, formkan soo furmo, functionka la waco. Kabacdi waxaan start. Kabacdi start markaan dhaho, haddii uu shaqeeyo wuu sax, haddii wax ka khaldan yihiinna ma shaqeynayo. Kabacdi waxaa artaa maxay? Markiiba in xog lasoo bandhigay oo tablekan soo bandhigay bay xog ku jirtay. Kabacdi markii waxaa artaa maxay? In xogtii laynoo soo bandhigay, in xogtii maxay lasoo bandhigay, oo macnaheedu yahay maxay? Connectionkaas wuu shaqeynayaa. Inuu shaqeynaya waxaa caddaynaya maxay? Dee data grid view xogtii maxay soo bandhigaysa. Kabacdi waxaan u baahanay formskeena oo dhan data grid viewgaas ay shaqeyso oo aynu connectionka maxay dee ka shaqaysiino. Kabacdi hab fudud bayn samaynaa, copy bayn ku qaadanaa inta oo codeka waxba isbedeli maayaane, intaasan copy ku qaadayna. Waxaa samaysa maxay? Control C baan odhan. Kabacdi waxaan tegaya userskan tegi, meel ka mid ah right click odhan, view code baan odhan. Kabacdi waxaan tegaya qaybta maxay? Initial componentiga hoosteedasan tegaya. Kabacdi waxaan leeyahay maxay? Control V.
Control V markaan waxaa lagu qabanaya maxay? SQL data adapterkaasaan la garanay. Xagga sare intiga xodhanaya waxaan caddaynaya dee SQL data adapterkaas in SQL xog laga soo akhriyayo. Horta waa inaan caddeeyo. Kabacdi SQL client markaan dhaho, semicolon dhaho, shaygaas wuu shaqaynaya. Sidoo kale waxaan samaynaya maxay? Dee functionkii inaan waco. Haddaan functionkii halkaa keeno oo aanan u yeedhin, shaygan ma shaqaynayo. Kabacdi semicolon baan odhan. Kabacdi kaa markaan saa u geeyo, maxaa lagaa doonaya? Waxaa laga doonaya inaan bedelo tableka magaciisa, inaan maxay bedelo tableka magaciisa. Kabacdi tablekiisa waxaa loo yaqaana maxay? Users baa la dhahaa. Kabacdi kaan halkaas odhanaya bedel. Kabacdi sidiis lamid haddaan u baahnay mid kale saddexaad inaan ka shaqeysiyo, right click baan odhan, tan tago, dhex tago, view code baan odhan. Kabacdi view code markaan dhaho, qaybtan baan tegi. Kabacdi waxaan odhanaya semicolon, waxaan odhanaya maxay? Window iyo v baan odhan, copygan sitee baan halkaan dhigi. Kabacdi functionka markaan halkaan dhigo, maxaan bedelaya isagana? Dee tableka magaciisa bedelaya. Tableka magaciisa waxaa loo yaqaana maxay? Employee baa loo yaqaana. Waxaa loo yaqaana maxay? Waxaa loo yaqaana maxay? Employee. Kabacdi halkan waxaa lagu haysaa maxay? Dee inaan caddeeyin SQL xog laga soo akhriyayo, system dot data dot SQL client. Kabacdi intaasaan u baahana. Kabacdi xaggana maxaa laga doonaya? Inaan functionkii u yeedho display data halay waa. Kabacdi saddex formba hadda sidooda soo shaqeyn. Haddaan halkan tago, kabacdi aan qaybtan soo furo, kabacdi aan dhaho maxaan u baahanahay? Aan dhaho waxaan u baahanahay users, dhaho maxay? Formka userska loo yaqaano ayaan u baahanahay. Siisa lamida weyn userskaasna ay shaqeeyaan. Sidaas lamida maxay? Userskuna waa inuu shaqeeyaa. Kabacdi halkan markaan tago, userskuna siisa lamida waa shaqeynaya. Sidoo kale haddaan employee soo furo, employee maxay haddaan soo furo, save baan odhan. Kabacdi odhanaya maxay? Employeegaba soo akhri, employeega maxay bal ii soo akhri. Sidiisa lamida employeeguna waa isaguna shaqeeya. Kabacdi employeeguna maxaa aragtaa? Tablekan hadda kuwii hore xog baa ku jira, kan waxaweye maxay? Waa asalkii, waa midhan yahay. Waxaweye maxay? Waa midhan, wax xog kuma jiraan. Kabacdi connectionkaas marka koowaad waa intaa in la hirgeliyo class sidoo la isticmaalayo. Intaa displayguna waa function kaan samaysanayo oo lixda formba saasaad u geysanaysaa. Mid kasta waxaad bedelaysaa maxay? Dee tableka magaciisa. Mid kasta waxaad bedelaysaa maxay? Tableka magaciisa aad bedeli. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.